Adiga laftigaagu markaad leedahay han ma lihid, anigu hankan waan ka tanaasulay, musharax maayar baan ahaa, waanan ka tanaasulay. Halkan ninkan deegaankuu shaqaynayaa Maayar Mooge shaqadii loo dirtay ayuu gacanta adeer ku hayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin mooshin Maayar Mooge ka dhan ah oo golaha deegaanka ee caasimadda.
Fariintaad xukuumadda u diraysa maxay tahay?
Faragelinta hakadaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Xildhibaan Culey oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay khilaaf saacadihii lasoo dhaafay soo baxayey oo la sheegay inuu dhexeeyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaana uu khilaafkaasi beeniyey xildhibaanku. Xildhibaan Culey waxaa soo kale toole fariin u diray xukuumadda Somaliland isagoo ugu baaqay inay faragelinta ka diiso golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhinacyo maaha. Waxna waan kuu sheegayaa adeer, ma jiro mooshin ama kalfadhi aan caadi ahayn oo deegaanku cilaamiyey oo lagaga qaadayo xilka Maayar. Waxaan idiin sheegayaa Maayar Mooge golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aqlabiyadaa doortay, aqlabiyaddii dooratay ayaanu weli ku joogaa, aqlabiyaddii baanu ku joogaa. Kolkaa adeer ha u qaadanina markay shaqa socoto khilaafaaduu yimaadaa, khilaafkaa in lagu kala tegayo ha u qaadanina. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa isu tanaasul. Golahayaga taas, golahayaga deegaankuna ma oga, warbaahintuun baanu sawiradan ku aragnaa, wax alliyaalo wax jiraa ma jiro. Juxana maayarkiisu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer adigu iminka markaad halkan taagnay warbaahintan waad khilaafaysay, waayo waa shaqada adeer khilaafka keen. Adeer golihii deegaankee hore adigu maad ku jirin warbaahinta, iminkaad warbaahinta timi. Waxa warbaahintu casri bay noqotay,
Laakiin goli tan maad qarinaysaan ma la dhihi karaa?
imikay timi, imika ayay warbaahintu timi.
Haye.
Waxa iyaguna adeer waa transparent, haddaad doonaysa kaale kalfadhigayga
Laakiin ma
markay naga soo wadaagi doonaa, laakiin iminka maayarka caasimaddu waa isaga. Adeer real world kama shaqaysa haddii maya waaban doortay, anaa doortay, anaa doorto.
Haye. Oo miyaan la bedeli karin? Bedelaan.
Adiga ayaa kuu sheegay,
Hadda waxaynu maqlaynaa.
adiga kuu sheegaya adeer, adiga laftigaagu markaad leedahay han ma lihid, anigu hankan waan ka tanaasulay, musharax maayar baan ahaa, waanan ka tanaasulay. Halkan ninkaan uga tanaasulay ayaana ku haynaya kursiga.
Way waxaa la sheegayaa,
Marka faragelinta ay ku haysaa.
Faragelinta ay ku haysaa waxa weeyaan in xukuumaddu ay taageerto weeyaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee ka dhigay magaalada Hargeysa muraayadda.
laakiin maxaad ku caddaynaysaa inay faragelin ku hayso?
Marka ma caqabad baa jirta xagga xukuumadda ka imanaysa oo waxqabadka iyo howlaha wadaan ay xukuumadda ku haysa, ma faragelin baa jirta marka?
Faragelinta xukuumaddu ay ku haysaa waxa weeyaan xukuumadda maanta joogtaa meel aanay faragelin ku haynin ma jirto.